Waa cudur cusub oo uu keeno ilma aragti fayrus ah. Fayrus aan ishu arki karin baa keena, waana cudur adduunyada dhan ku cusub oo si xawliya ku faafaya, kaas oo ka soo bilowday xayawaan aan la aqoon nooca uu yahay oo dadka ay la falgaleen. Dad baa la falgalay nooc xayawaan hilibkiis amase dhacaankiisu horta xanuunkani ka yimid fayraska ah. Sidaan ognahay, China buu ka soo bilowmay, magaalada Wuhan la yidhaahdo, suuqyadeeda hilibka lagu iibiyey. Waxaan ognahay marka inay xayawaanaadka kala duwan ayaga uu hilib u yahay oo aysan waxba ka xaaraantinimaysnayn. Marka fayraskan wuxuu ka yimid xayawaan, wuxuuna usoo gudbay bini'aadanka. Marka taariikhdiisa xanuunka kana waa fayrus ka yimid bini'aadan, xayawaanka usoo gudbay bini'aadanka. Intaasaan kusoo koobi karnaa. COVID-19 baa leeyahay. Sanadkii 2019-kii bishiisii December baa xanuunkan la arkay, oo waxaa lagu arkay magaalada Wuhan ee dalka China. Waana virus, bacteria maaha, waa virus. Waa maxay calaamadaha ugu waaweyn ee cudurkaani lagu garto? Calaamadaha cudurkan lagu garto maxay yihiin? Kow, waxaa ka mid ah qandho. Cudurkan wuxuu leeyahay qandho, fever aad u kulul ah, qufac buu leeyahay, neefsashada oo ku adkaata qofka, dhuun xanuun buu leeyahay, diif badan oo qofka ka muuqata iyo madax xanuun. Intaba waxaan ku naqaanaa hargabku inuu leeyahay. Sidaas darteed qof allaale qofkii hargab qaba waxaan uga shakisannahay xanuunkaana inuu ugu dhex jiro. Qofku markuu hargab qabo marka waa inuu bulshada iska karantiila. See iskaga karantiilaya? Face maskigiisuu xiranaya, gacmihiisu gloves gashanaya suu taabashada dadka uga ilaaliyo, faraha si joogtaa buu u dhaqanayaa, xoogaa bulshadana la kulankeeda waa iska yaraynaya, si macnaha ay u kala caddaato waxaana hargab inuu yahay iyo inuu fayraska ugu dhex jiro. Yaa u nugul xanuunka kan? Yuuse ku dhici karaa? Qof walba waa ku dhici karaa. Qof shiikhuu ku dhici karaa, qof wuxuu ku dhici karaa dilaa kuuranya caamo ah, qof qaniyuu ku dhici karaa, qof fakhriyuu ku dhici karaa, qof yarbuu ku dhici, qof weyn buu ku dhici karaa. Cidna u aabiyeelmay. Yaase u nugul xanuunka? Waxaa u nugul dadka qaba, dadka waayeelka ah waa u nugul yihiin oo da'da ah, maadaama difaacoodu uu hooseeyo. Sonkorta dadka qaba iyo dhiigkarka, wadna xanuunkana leh, maadaama difaacoodu uu fudud yahay oo difaacoodu jilicsan yahay, inuu difaacooda jabsado oo soo weeraro waa u nugul yihiin. Marka dadkaas si gaara ayagana inaad u wacyigelisaan, maadaama aad maanta halkan wacyigelinta idinku qaadanaysaan in dadku hadalku waa sii gudbayaa. Qof walba waxaan rabnaa inuu danjire noqdo, meeshiisa iyo goobtiisa iyo gurigiisa iyo xaafadiisa oo wacyigelintaa gaarsiiyo. Muddo intee la eg baa xanuunkan calaamadihiisa uu qofka ka soo muuqan karaani? Calaamadaha xanuunka qofkaani intee muddo intee la eg ba kasoo muuqan karaanin? 2 ilaa 14 maalmood buu xanuunka asagoo fayraska jirkaaga asagoo ku jira aadan dareemayn. 14 cash markaa qabtid baa calaamadihiisa waaweyn kaaga muuqanayaan. Markaa qofku isaga waxa laga yaabaa xanuunkii uu ku dhex noolayaa jirkiisa ilaa 2 toddobaad laga gaaraya inuusan calaamadihii kasoo dhex muuqan. Intaasuu qofku jirkiisa lagaga garan karaa. Sidee buu ku faafaa cudurkan? Maxaa faafiya cudurkan? Wuxuu ku faafaa cudurka waxaa weeye cudurka corona waa cudur ay dadka iyo xayawaanku isku gudbiyaan. Xayawaanaadka iyo dadku isku gudbiyaan. Annagu hadda waxaan ognahay Soomaali haddaana inaan nahay hilib ku nool oo xoolaheenna xalaashaa cunno. Marka fayrasku wax kasta maadaama uu ku dhici karo, inuu xoolaha nooga yimaadana waa macquul. Xanuunku wuxuu kaloo ku gudbi karaa qof caafimaad qaba oo aan qof caafimaad, qof xanuunkii qaba oo qof caafimaad qaba ku hindhisa ama taabta. Qof xanuunkii sida oo fayraska jirkiisa ku jira baa qof taabanaya xanuunkii qaba, qofkii caafimaad qaba uu qaadaya. Tusaale ahaan, qof baa hindhisaya, hindhisadaas qof allaale qofkay gaadho, so hadduu xanuunka qofkaasi sido oo wada gaarayaa. Marka hindhisada maadaama haddii laga kuran yahay face maska, marka waxaa loo sameeyey hindhisada qofka inuu kaga hortago oo dadka asna uu bulshada xanuunkiisa haddii laga ka karantiilo, bulshadana uu ka nabadgalo xanuunsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Insha Allahu, awalan marka ugu horeysa waxaan isku baraarujinaynaa taqwada Ilaahay, iyadaa dhibaato kasta adduun iyo aakhiraba looga badbaadaya. Qofku markuu la yimaado sida diintu amrayso ay farayso, adduun iyo aakhiraba dhibaatadooda waa ka badbaadaya. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan baa Ilaahay. Qofkii Ilaahay ka cabsada dhibaato kasta meel uga baxo baa Ilaahay u samaynaya. Tan kale, waxaa la yidhaahdo wacyigelinta ama taxadarka, diinteennu maaragtay aad bay waxay uga dhigtay Waajib taxadar in la sameeyo, taxadar in la sameeyo ayaa waajiba. Qof kastaba inuu maaragtay taxadaro. Ilaahay baa Qur-aankiisa nagu amray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum," baa Ilaahay yidhi. Kuwa muminiintahayow, digtoonidiinna qaata, ka digtoonaada xalaala wixii dhibaato inuu ku keeni kara adduun iyo aakhiraba. Marka digtoonidu maaragtay waa shay waajib, in la isdayaco lama rabo. Haddaan usoo gudbo xanuunada, xanuunada dhibaatooyinka weligood bay jiri jireen. Waxaa soo maray shan xanuun baa maaragtay Islaamka soo maray oo zamankii asxaabtu ay u horreysay. Waxaa ku dhacay Camwaas meel la yidhaahdo baa waxaa ku dhacay daacuun. Marka asxaabtii marka meesha waxaa kaga dhintay, waxaa la yidhaahdaa 25,000 baa ku dhimatay. Camwaas baa la ohan jiray. Intii ka dambaysay ilaa afar jeer ayaa xanuunadaasoo kale muslimiinta ku dhaceen. Marka daacuun zamaan baa la yidhahda, zaman kastaba daacuun buu leeyahy. Wixii maaragtay muslimiinta dhiba waa iska daacuun zaman kastaba. Marka hadda kan maaragtay karoonahani waa daacuun zamaan weeye. Daacuun zamaanka marka hadduu dhaco, Rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu maaragtay noo sheegay in maaragtay digtooni la sameeyo. Ya idaa samictum bihi biardin wa antum fiihi, ya haddii maaragtay aada maqashaan ardo aad ku maqashaan, idaa samictum bihi biardin falaa tadkhuluu birasuul sala Allah alay wasalam. Haddaa ardo ku maqashaan daacuunka, ha gelinina meeshaa. Waidaa waqaca wa antum fiihi, haddii maaragtay meel uu ku dhaco idinkoo joogana, falaa takhrujuu, ha ka bixinina, firaaran minhu, idinkoo ka cararaya ha ka bixinina, sidaan dadkii u gudbin meeshiina jooga oo Ilaahay u sabra. Qofka ku dhintana markaa shahiid baa lagu sheegay. Oo maaragtay daacuunkaas iyo xanuunada caloosha iyo maaragtay laabta iyo ku dhaca. Marka waa wax weligood soo jiri jiray waxa kani. Marka rasuulkuna sidaas u amray in maaragtay taxadar la sameeyo. Waxaa ka mid ah xanuunada maaragtay rasuulku amray in maaragtay laga taxadaro, ya fira min almajduum kamaa tafiru min alasad buu yidhi. Qofka juudaamka qaba sidaad uga carartid bahalka libaaxa oo kale ka carar, yo kugu ridin, maaragtay ka fogow. Marka diinteennu maaragtay way amraysaa in maaragtay la taxadaro. Waxyaalaha maaragtay taxadarka ugu muhiimsanna waa taqwada Ilaahay kow, iyo qofkii iyo nadaafadii maaragtay aad iyo aad had iyo jeer ku dadaala. Nadaafadda meelaha ay ka timaado waxaa ugu muhiimsan laba meelood xanuunkuna maaragtay uu u gudbo, waxaa weeye afka iyo maaragtay inta la xidhiidha sanka iyo ya in la nadiifiyo maaragtay ayaa rasuulka amray sala Allahu alayh wasalam, oo lagu nadiifiyo afka cadayga, bahalka la yidhaha, shayga la yidhaha cadayga, madharatun lilfami mardaatun lirabbi bi sala Allahu alayh wasalam. Cadaygii maaragtay wuu dahirayaa. Ya ilaa waxaa la yidhaahdaa afka maaragtay waxaa ugu jirta iyo qofka 70 faa'iida ugu jirta. Xanuunkan maaragtay balqan buu u badan yahay, balqanka cadayga waa sifaynaya iyo hargabkii maaragtay waxyaalo badan baa ciridka waa adkaynayaa, cirada waa dibdhigaa, maaragtay ashahaadada qofka waa xusuusiyaa, ilaa 70 faa'iido leh. Marka waxyaalaha looga hortegayo cadaygu maaragtay waa ka kow, waa muhim wey. Marka waxaa kaloo jira maaragtay faraha in maaragtay qofkii nadaafadooda uu ilaaliyo. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Idaa istayqada axadukum min nawmihi falaa yaqmis yadahu fi linaaya xataa yaqsilahu alaaan." Qofku markuu hurdada ka kaco, gacmihii yuu dhumbin maaragtay shaygii iyo cunadii wuxuu cunayay ilaa uu saddex jeer dhaqo falaxasho. Ya falaa yadri ayna baatad yaddu, gacantiisu maarata waxay soo qaaday iyo waxaa la socda iyo wasakhdii iyo ma oga kow. Marka gacmihiina maarata in la dhaqo, maarata afkiina la ilaaliyo, ma taxadar la sameeyo baa maaragtay diinteennu maaragtay inaad faraysaa wey. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.